لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 20aad, kana mid ah axaadiistii taxana ahayd ee noo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: atta'anii, deganaanshuhu iyo ta'aniga iyo ukaadintu iyo cagta udhigiddu iyo degdeg la'aanshuhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Waa camal Ilaahay jecel yahay wey. Waalcajlatu, degdeguna, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaaday, camal shaydaan wey. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Yaclaa. Sheikh Alalbani wuxuu ku sheegay fii silsilati alaxaadiidi saxiixa, wuxuu yihi xadiidkan waa xadiis xasana oo sugan. Xadiidkan fawaa'id fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida alta'anii fii talab alcilm, qofku cilmiga barashadiisa inuu ta'anii u barto, yacni inuusan duruusta isku badin uu qaadanayo. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay leeyihiin: man talaba alcilma kullah, qofka cilmiga mar qura inuu xantoobiyo doona, faata kulluh, dhammaantii waa waaya. Ee cilmiga waxaa loo qaataa shay-an fa shay-an, qadar qadar, dabadeedna qadarkaasaa aada loo sugaa. Waxayaa badan hadda qaar waxay leeyihiin waxaa la hayaa baraamijo Qur-aanka lagu qaybi karo 2 bilood. 2 bilood baa Qur-aanka lagu xifdin karaa buu leeyahay. Nebi Maxamed asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka markay qaadanayeen waxay u qaadan jireen cashara cashara aayaad, toban toban aayadood bes, iyagoo inaka maskax badnaa, iyagoo inaka ikhlaas badnaa, iyagoo inaka iimaan badnaa, iyagoo ina qalbigoodu inaka saafi badnaa, iyagoo inaka juhdi iyo dadaal badnaa, iyagoo inaka khayr jeclaa, iyagoo inaka cilmi jeclaa, ayay haddana waxay u qaadan jireen cashara cashara aayaad. Waayo, mar kasta oo qadarka qofku uu qaadanayo uu yaraado, celcelintuna ay badato, sugnaanshaha ayaa weynaanaya. Dhallinyarada qaarkood baa markay wax xifdinayaan korka markuu ka akhriyo ayuu dhaafayaa, waana qalad. Korka markaa ka akhrido dabadeed waxaad u baahan tahay celcelin badan. Haddaad doonayso intaa afka ku qaaddo inaad macallinka ku tufto, dabadeedna halkaa uga tagto, haddii isna halkaasuu kaaga dhaqaaqaya. Marka waxaa la rabaa cilmiga in la yareeyo, xifdigiisana la badiyo. Waxaa la yidhi: khud xarfan wa karir alfan, hal xaraf qaado, 1000 jeerna ku celceli. Soomaalidu waxay dhahaan in cad iyo casharba waa la yaraystaa, subax iyo sadar, sadar baa badan. Haddaad subax kasta sadar qaadato, subax oo aad idqaamiso, xifdido, hadhowdii bil, 2 bilood, sanad, 2 sano, waxaad noqonaysaa qof hanti haysta oo boorsada wax ugu jiraan, wuxuu la shirtegi karo haysta baad noqonaysaa. Laakiin haddaad 10 kutub akhrisato oo aanad waxa weeye waxba ka fahmin, 10 sano, 15 sano haddaad waddo, bartaadii baa taagan tahay. Marka walaalayaal, xadiiskan sii sheergaraya, siina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.